Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahay oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa xalqadii sideedaad iyo fawaa'iddii Sheekh Alislaam Ibnulqayim raximahullah fii kitaabihi Alfawaa'id. Wuxuu sheekhu faa'iidadan ku sheegay fawaa'idun wa xikam buu ku magacaabay. Waa faa'iidooyin iyo xikmooyin aad iyo aad u wanaagsan. Markay arkeen buu ihi dadka qalbigoodu joogo adduunyada iyo sida ay qofka khadeecada ugu samaynayso, markay arkeen shaydaanka iyo siduu qalbiga dadka uu hogaaminayo, markay arkeen naftooda iyo hawadu meesha u wado, ayay magan galeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isaga ayayna u tadaruceen, isaga ayayna xaggiisa u carareen. Adduunka wixii hormaray oo tegey waa axlaam, oo waxyaaba uun xulum baa la yidhaahdaa iyo riyo oo kale ah weeye. Waxa soo socdana waa ammaani iyo diide aynaan garanaynin. Walwaqtu daa'icun baynahumaa, labadaa inta u dhaxaysa ayaa adigana wakhti kuwa. Marka saacadda aad joogto ka faa'iidayso. Tii tagtay way tagtay, ta soo socota inaad gaadhi doonto ma ogid, laakiin ta hadda joogto ka faa'iidayso. Naftaada iibso maanta, xumaantana ka badbaadi. Wayna suuqa iyo thamankeeduba way sahlan yihiin oo waad samayn kartaa. Maalin baa imaan doonta aadan awoodin inaad adigu wax qabsato, xoolo badan iyo xoolo yarna aan lagaa yeelaynin midna. Camalka qofka ikhlaas ayaa warkuu leeyahay alikhlaas ee qofka muslimka ah uu samaynaya camalkiisa ikhlaas iyo iqtidaa, wuxuu la mid yahay sida musaafirka ayuu la mid yahay. Haddii camalkaagu uu yahay camal aan ikhlaas lahayn, waxaad la mid tahay qof musaafira oo weelasha u wata ka buuxiyey ciid. Ciidda culays unbuu ka helayaa moogiye wax kale oo wanaaga ka heli maayo. Adiga iyo dadka guulaystay waxaa idiin dhexeeya jabal iyo buur baa idiin dhexaysa. Iyagu intay koreen bay ka degeen, adiguna gadaashiisa ayaad joogtaa. Ee waa inaad gaadho ood haleesho dadka ayaga ah. Waxaad la rabaa inaad ka cararto waxa aan ku daa'imaynin oo aan kula socon doonin, waxa ku daa'imayana mar walba saaxiib ka dhigo. Macaasida iyo dembiga la samaynayo albaabka dadka kasabka iyo risqiga iyo waxa fiican bay ka hor joogsataa. Wa ina alcabda la yuxramu birisqi bidenbi yusiibuh. Qofka dembi uu sameeya ayaana looga manciyaa waxyaabaha wanaagsan. Noqo abnaa'i alaakhira, dadka aakhira dadkeeda noqo. Walaa takun min abnaa'i dunyaana ha noqonin. Laba waxaa jira marka xabsi oo aad u cajab badan oo Sheekh Ibnulqayim raximahullah uu soo qaaday, labadaas oo dadka badbaadiya. Waa xabsi, xabsigaasaa marka ku badbaadinaya. Ogow, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala raba iyo maalinta aakharo, waxaa la yidhaahdaa sayrkiisa iyo socodkiisu ma wanaagsanaanaya ilaa laba xabsi inaad gasho waa lagama maarmaan. Xabsiga ugu horreeya waa inaad qalbigaaga aad ku xabsido ood ku joojiso wixii Rabbi jeclaa iyo daacadiisa, waa inaad ku joojiso. Marka labaadna waa inaad ka xabsido ood ka celiso wixii Alla cadho gelinayeyna, waa inaad ka celiso. Dikriga Ilaahay waa inaad ku xabsido, waa inaad ka celiso waxyaabaha xunxun iyo heesaha. Jawaarixdaada waa inaad macsiyada ka celiso iyo shahawaadka, oo daacada Ilaahay aad ku celisiyo waajibaadka. Haddaba ugu dambaynta waxaa la yidhaahdaa wamataa qofka labadaa xabsi hadduusan soo marin suuragal maa inuu badbaado. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka xabsiga adduunka ka badbaaday ayaa midka aakharana ka badbaadi doona. Qofka kii adduunka iyo shahawaadka xabsigiisii ku dhacayna aakhira wuxuu ku dhici doonaa xabsigii naarta ayuu ku dhici doonaa, ciyaadan billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xubnaheenna, jawaarixdeenna, qalbigeenna, carabkeenna intaba wanaagga kuwa loogu shaqeeyo Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.